Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad islaam ee meel walba iga daawanaysaan. Waa sheekhii Sheekh Mawlidaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay, waad salaamaya dhammaantiin baa. Wararku aad bay u badan yihiin. Waa waxa weye updatekii ugu dambeeyey, waad update garaynayaa. Warar badan baan hayaa. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan sii gudbisaan oo asxaabta kalena gaadhsiisaan oo sii share garaysaan, ku cibaadaysta, habluhuna si gaar ah ugu cibaadaystaan. Adkaate caawa, adkaate ya Soomaaliya waxbaan ka odhan doonaa iyo magacii Somaliland oo laga saaray Google-ka oo balaayo oo dhan baa dhacday, balaayo oo dhan baa dhacday caawa. Waad yaabi doontaan wararkan hayo, waxaasoo waraaqda ku qoran waa arkaysaan. Way soo dhawaada dhammaantiin ba. Aad iyo aad baad salaamay meel walba joogtaan. Yaan laysoo qabsanay, yaan laysoo qabsanay. Anugu meesha dawrsu ma soo gelin. Waay, waa iska bilaabaya. Wararku aad bay culus yihiin caawa, aad bay culus yihiin. It's very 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 high, it's high risk weyn, high risk weyn. Waay, warka waa iska bilaabaya. Waa la maqlayaa soo maaha? Habluhu ha sii share gareeyaan barnaamijka, shashada ha garaacaan, si gudbiya ya. Waaye, waxaan horta magacii Somaliland waxaa laga saaray Googlekii baa laga saaray oo waa arkaysaa in magacii Googleka laga saaray. Waxaa kaloo la sameeyey, magaranaysaay, in shirkadihiina magacii laga bedelay oo shirkadii Dahabshiilna ay magacii ka saartayba. Waxaa kaloo iyagana halkan aan magaranaysaa ka hadli doonaa SSC Khaatumo oo maanta ciidan badan iyo awood badan iyaguna soo bandhigay oo magaranaysaay maanta waxay ahayd show. War horta maanta goor maalintee ahayd? Bal ii soo qora. Ilaa maanta waan maqnaaye, maanta waa maalintee? Bal xagga hoose igu soo qora, qof walba ha soo qoro. Waay, soo qora maanta maalintay ahayd, xagga hoose igu soo qor please. Write in comment section maanta maalintay ahayd, ha soo qor. Maalintii kabaha laga yaacay, qof walba ha soo qoro, qof walba uu soo qoraya, ceebna maaha. 25-ka ayay soo qortay gabadhaasi. Soo qora, soo qora. Okay, maanta waxaa maalintay ahayd? Taariikhdan ka hadlaya anigu ma ka hadlayo Sunday in ahayd waxaa ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya maanta taariikhday ahayd, taariikhdaa la soo qoro. Haye, maalintuu Muuse ordaayey weeyaan. Okay, very good. Aad gabadha calanka wadani sidataa. Okay, waxay tiri waa maalintii Muuse ordaayey bay tiri. Okay, waa laga hadlaya kuwa heegay meesha ku jira. Waxaan u sheegayaa adeer, waa laga hadlaya maalinta orodeen baa laga hadlaya. Soo maad garan? Inta qarankii jabiseen ayaa weliba leedayaan laga hadli. Hooyadaa baad u geynaysaa, hooyadaa. War shaashadda hal dabka saara shaashadda. Come on guys, come on guys. Okay, sii gudbiya 25-kii. Okay, ninkaasaa soo qoray 25-kii Ogos, haye, 2023-ka, maalintii orodka kabaha, maalintii orodka kabaha. Ordaaye, ordaaye, abihiiniya yaan laga hadlin baad leedihi. Waa laga hadlaya ilaa hadda. Odaygii xumaayee Nuux Taani ee dulliga ahaa, Nuux Baasta Macaana muu ahaa magaciisu? War waa laga hadlaya, naga tigaadar annaga noolay waxaas. Waa shashada dabka saara. Waa laga waan ka caawa war kaleba ka hadli maayo. Soo mad garan? Niinkaa soo qoraysaa niiko. Waxa weeye waa laga hadlayaa. Nuux Taanigii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda ayuu ciidankii hortaagan yahay. Nuux Taani ayuu ahaa ninkii ciidanka jabiyey. Ilaa hadda Nuux Taani lama bedelin, lama casilin. Qofku markuu ciidanka jabiyo, sidaa sharciga caalamku uu sheegayo, qofku markuu ciidanka jabiyo waa inuu magaranaysaa meesha ka baxaa, waa inuu noqdaa magaranaysaa, waa in xilka laga qaadaa. Nuux Taani xilka lagama qaadin, Muuse Hooley xilka lagama qaadin. Macnaha maalintaa dhan ee 25-ka Ogos ee maanta loo dabaaldegayo waa maalintii ciidankaas ay kabaha ka soo yaaceen. Ninkii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda. War ciwaanku ma private buu ku jiraa? Shaashadda bal garaaca. Private miyaan ku jiraa? Private, bal shaashadda garaaca. Haddaan private ku jiro ii sheega. Ni waan soo galo, maan eegin ba inaan private ku jiro kale. Ii sheega, ciwaanku ma public ba mise private? Ya hala share gareeyo. Waay, waxa weeye Muuse Biixi ilaa hadda meeshan buu leeyay madaxweynahan ka ahay. Odaygii Nuux Taani, Nuux Baaste Macaano ee ciidanka soo jabiyey ee soo orday ee waxaasoo gawaadhiya laga qabsaday ee 500 askari laga qabsaday ee ciidankii oo dhan laga qabsaday ayaa ilaa hadda ayna hortaagin. Soo ma garan? 25-ka Ogos waa maalintii la soo eriiday Nuux Baasto iyo wixii la socday iyo Heega oo dhan. Heega horta meesha lagu jabiyey, Heego meesha Heegaa lagu jabiyey. Marka anigu SSC waan hambalyeynaya, hambalya baad leeyahay, congratulation. Maanta waxa weeye arrin wanaagsan baa qabateen, waa isu soo baxdeen. Waxaana dee waxa la xusayey ma ahayn. Dadka qaar baa moodaya oo lahaa maalintaasay xorriyadda naga qaateen, wixii bay wax kale ka dhigeen.
Dad baan maqlaya le waa maalintii xorriyadda ay naga qaateen SSC iyo xorriyaddoodii ku dabaaldegayeen. Xorriyad maxaa laga qaatay marka? Markaad leedahay SSC baa xorriyad iga qaadatayoo maalintii xorriyaddooda weeyaan oo anigaa ka baxay. Mid clip baan ku arkay, magarasaaye, waxaan ku arkay niyow ma Bulsha TV baa soo geliyay, adigu TV baa soo geliyey. TV-gaas markaa wuxuu lahaa nin baa lahaa waa maalintaan iska kicinay cadowga. Kelmaddii bay qaateen oo waxay ka dhigeen waa maalintii aanu iska xoreynay iyo door waxa noqosaysa. Waayahay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Google-kii oo magacii Somaliland laga saaray. Magacii Somaliland way u dhamaataan malayna. Google-kii baa laga saaray. Waxaa laga saaray meelo badan baa laga saaray. Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Qodobka kalen ka hadli doona, waxaan ka hadli doonaa jabhaddii Arab oo iyaguna imika war degdega, war degdega right now. Jabhaddii Arabna imika waxay xidheen magaaladii Balligubadle, way gubeen, way soo galeen, caawa way soo galeen. Jabhaddii waxay Muusa markaa raba inuu berri yimaado Balligubadle. Muuse Hooley ayaa wuxuu rabaa inuu berri Balligubadle imaado. Jabhaddii caawa magaaladii way gubeen, dadna way ku laayeen. Iminkaan ka hadlaya, maanta maaha. Maanta waxbaa dhacay oo gabadh baa ku dhimatay, laakiin iminka right now, waqtigan iminkaan live-ka ku jiro, jabhaddii Balligubadle way soo gashay, dadna way ku laysay. Soo maad garan? Muusaa raba inuu berri meesha imaado. Markaa Muuse usii magaraysaa galeen meesha. Muuse waxaan leeyahay, wallaahi berri meesha haddaad isku tagto kow baa lagaga siinaya. Arabkii oo is urursaday oo gaadiid helay oo ciddii ay arkaanba dabka saaraya ayaa meesha jooga. Muusena berribu meesha warla-aan baa Muuse haysa, warla-aan, warla-aan baa haysa. Muusena meesha noocaasuu berri ku socdaa, uu is leeyahay berri aad ka soo qudbadaysidood magaranaysaay reer Hawdka dhex gashi. Muusow, meeshii wada ciidan bay noqotay. Muuse Hoole way ku dhammaanaysaa wallah. Adig iyo Nuux Taaniba meeshaasa laydinku dilaya. Believe me or not, meesha laydinku dilayaa berri waa Balligubadle. Arabna waxaan leeyahay, war Arabow, xuquuqdiinnii xuquuq ma haysataan, meesha waa ku dulmantihiin, masaakiin baa ku tihiin, isxoreeya. Nacallaa habartiin ku ooli weyde. Arabkii ma joogaan. Arabow isxoreeya. Arabow waa dulmantihiin. Dowladda laba wasiir baa ku leedihi. Wasiir ma garanaysaa awqaafta imika waa laga qaaday, wasiirkii diinta xataa. Arab dowladdan Somaliland waxba kuma haystaan. Xildhibaanna ma laha, golaha deegaanka hal xildhibaan uma joogo. Golaha baarlamaanka hal xildhibaan uma joogo. Reerkan Falastiin bay noqdeen Arab la leeyahay. Arabow, berri Muuse meesha hadduu imaado oo daysaan, rag raga ma tiidin baan kudhi. Waxa laydinka dhegaysanayana ma jirto. Waar is xoreeya Arabow, xuquuq ma lihidin, masaakiin baa tihi. Wasiirna ma lihidin, xataa agaasima ma lihidin. Agaasimaha dowladda hoose xataa ma laha. Hal xildhibaan uma fadhiyo. Aniga reerkayga jifadayda hoose laba xildhibaan baa u fadhiya. Soo maad garan? Reerka guudna dhowr iyo toban xildhibaan baa ay fadhiya golaha deegaanka. Arab waxba kuma laha. Markaa Arab inay dagaalamaan annagaa ku garab taaganiyo. Naga bax meesha, nooga bax. Hooyada iyo waxaad soo qoraysa ma dhakada ka cuna, ka bax meesha waryaa. Waxaa hooyadiina, sorry, sorry. Waay. Shaashada garaaca, warka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Waay. Waa la wada maqlaya, soo maha? Jabhadda Arab waan ka hadlayaa, waxaa kaloon ka hadlayaa, ma garanaysaay, Arab waa inay isxoreeyaan, taasaan usoo jeedinayaa. Arab xukuumadda Somaliland waxay ku haystaan ma jirto, wasiir maaha, xildhibaanna kuma haystaan, golo deegaan kuma haystaan. Iminkay ciidankoodii soo galeen, ma garanaysaay, Balligubadle, waanay gubeen magaaladii, dadna way ku laayeen. Hore u socdo baan leeyahay. Jabhaddiinu jabhaddii Samaroon oo kale yaanay noqon. Jabhaddiina Ilaahay kama dhigo jabhaddii Samaroon ee intay labada cisho dagaalanto habeenka dambena lasoo qaban jiray. Jabhadda Samaroon ee maska cuni jiray ee intay buurta fuulaan buurta ka soo yaaci jiray. Ilaahay jabhaddiina jabhadda horta kama dhigo. Haa. Ilaahay jabhaddiina jabhaddii magaranaysaayey Samaroonee saddexda cishooba gebigeeda lagu soo afjiri jiray kama dhigo. Waxaan idin leeyahay Arabow, sidaad dagaalka u bilowdeen ku socda, dagaalama, wax iska dhiciya, cidna ha u joojinna, cidna ha u joojinna. Dagaalka wada baan leeyahay. Waay, jabhadda wararkaa degdegaa waad la wadaagi doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo markaa oo rabaa inaan dadka la wadaago, shaashadaa la garaaco, muuqaalka sii gudbiya si ay dadku usoo gaadhaan. Waay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta horta waxay ahayd 25-kii August saa soo qorteen. Maanta waxaa kaloo caawa idiin hayaa Ceerigaabo oo weeraro iyagana, ma garanaysaa, berri subaxa lagu qaadi doono. Magaaladii Ceeri Gaabana fariin baan caawa u dirayaa. Fadlan muuqaalkan reer Ceeri Gaabana ha la gaadhsiiyo. Magaalada Ceeri Gaabana waxaad moodaa niyow horta bishan Octoobar sida la sheegayba, bishan Octoobar waxay noqonaysaa bishii ugu dagaalka badnayd bay noqonaysaa.
Ee weliba dee Somaliland galbeed dagaal baa kaga furmaya, galbeed dagaal baa kaga furmaya, barina dagaal baa kaga furmaya, koonfur dagaal baa kaga furmaya, meel walba dagaal baa nagaga furmaya. Dagaalkaasna waxayna geliyey Muuse Hooley iyo odayga la yidhaha Nuux Baan, Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane, oo ahaa ninkii ciidanka soo jabiyey, ee ahaa ninkii ciidanka hubka laga qabsaday, ee waxaasoo dhan ee magarasa, ee waxaasoo waxba baallaha iga yaacay. Ninkii sharaf darradaa keenay Nuux Taani buu ahaa iyo Muuse ahaa. Bisha Octoobar waxay u diyaargarowdaan kuwiina meesha iga daawanaya ee Somaliland, dagaal u diyaargarooba. Bari dagaal baa ka soo socda, Ceeri Gaabo oo la dul fadhiya. Anigu been ma ka hadlayo. Anigu habeenka la dhahdo waxbaa halkaa la dul fadhiyaa, dad baa xanaaqo idhaa maxaad saa u leedahay? Ma runtaa diidaysaa marka? War ma been baan idinku maaweliyaa? Nacalla aabihiin iyo abniqinba ku ooli waayey. Anigu ma been baan meesha la soo galaa? War anigu nin ragaan ahay, runtaa sheegaya niyo, wixii jirana waan ka hadlaya. Soo mad garan? Anigu cidna ma subasalaaxanayo. Soo mad garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya, shaashada hala garaac, shaashada dabka saara. Dadkana daawanaya maxaa ahayn? War waxaan sheergareeya barnaamijka, naga sheergareeya. Hablihii meeyin? Hablihii maxaa ku dhacay? Sheergareeya muuqaalka. Waay, waxaan idiin sheegayaa, bari dagaalkii waxa weeye waa bilaabmay. Waayo Muusa dee markii horeba rabay inuu bari dagaal ka bilaabmo, isagaa dee meel walba magaraysa ka soo caytamay, ka soo hanjabay. Nimankii SSC ha way diyaar garoobeen. Maanta wixii ay hub soo bandhigeen iyo wixii ciidan soo bandhigeen waa arkayseen. Waxa indhaha la iska saari karo maaha, iyo waxa la odhan karo waa baraanki. Maxaa barankaa? Maxaa barankaad soo qoraysa? Baraanki weeyaan, orodoo hoosta ka gal. Marka waa daba idiin sheegaya, war wax baraankii meesha ma yaalaan. Maanta nimankaas hub bay soo bandhigeen, ciidan awood bay soo bandhigeen, way dagaalamayaan, dagaalay soo qaadayaan. Maa caawa Firdhiye waa dhegeysanaysa. Firdhiye muxuu yidhi? Ma dhegeysateen kilibkiisi? Mee waan ka hadli doonaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkiisii la wareejinayo oo la leeyahay ma gabadh bay talow maxay soo qortay? Mobilkii kale maxaa ku dhacay? Horta Faysal Cabdi Bootaan inantiisii baa soo hadashay sida la sheegayo, inkastoo dadka qaar iminka aan ku arkayay Facebook ama TikTok dad le magaranaysaayay Faysal Cabdi Bootaan inantiisa ma ahayn, laakiin waxaa ku qornay Faysa Faysal Cabdi Bootaan baa ku qornay. Inay iyadii haydna anu ma garanayo. Inantaas waxay tiri aabbahay bay tiri, waa siday tiri hadalkaas hadal ka qiiro. War 4K ha loo share gareeya, 4K u share gareeya. Caawa qalbadaa jabaysa markaan arrintaa u sheegay. Ha 4K u share gareeya. Maxaad iga daawanaysaa? Astaqfirullah. Dhegeysta, inantii Faysal 4K u share gareeya. Ha reerkii kurtinka ahaa, afartii kurtin, afartii kurtin u share gareeya. Habeenada waan iska daayayo il iyo inkaar bay leeyihin, waabay cawriyeen baan malaynaya. Ruuxan horta ruuxan ba iskaba daayaaba ni waxa hadalkooda. 4K u share gareey, u share gareeya muuqaalka. Waxaan aad iyo aad uga naxay waan warka xantaa soo wadaayo. Waata wallahi qofkaasaa soo qoray: aabbahay hal sano ayuu xiran yahay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Innaa lilaahi. War waxa anigu aan la yaabay caawa inantaa hadalkeedii marka anigu aan maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan dareemay I'm feel sorry, I'm double sorry, aad baan uga xumaaday. Waxay soo qortay waa horta ma aragteen screenshotka? Maydi tusaa horta? Ma soo saaray talo? Sug, sug, sug. Screenshotka ma d d d m d m ninkaa DMX ay ku qorantay, ma aragteen screenshotka inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ay soo dhigtay Facebookeeda? Yaa arkay? Yaa arkay? Qof arkay ma jiraa? Xagga hoose igu soo qor please haddaad aragtay. Inantaasi waxa ay caawa soo qortay waxa weeye qof waloo arkaaba ilmadu cashan waayey, macnaha wuxuu dareemay. Wallaahi aad baan uga naxay, macnaha waan ka naxay gabadhaas. Gabadhaas waxay tiri, way garnaqsatay horta, hadal dheer bay qortay, hadalku aad buu dheeraa. Inaan mobilkii kale laptopka inaan ka shiday noqonaysaa nin, laakiin waxba shidi maaya. Dhegeysta hadalka, afkan baa idinka sheegaya. Shaashadana hala garaaco, 4K na lagu share gareeyo, 4K lagu share gareeyo. Inantaas yar waxay tiri horta waa inanta yar, waxaa lii sheegay inay tahay magaras 21 jir meelahaas weeyaan baa lagu yiri, mise way ka yartay, 17 jir wax noocaasa ayay magaranaysaa ayay tiri. Kuwii SSB la baxay ee fuleyda ahaana u share gareeya. Ha u share garee. Maxaa la odhan jiray SSB? Weligood qashar meel ay ka rideen lama arag. War wixii SSB isku sheegi jireen ha loo share gareeyo, muuqaalka ha la share gareeyo. Ha SSB kuwa la yidhaahdana fariintan gabadhu inanta magaraysa Faysal Cabdi Bootaan Ay nala wadaagtay ee heart touchingka ah ee laabta taabanaya, laabta taabanaya, laabta taabanaya. U share gareeya kuwii SSB la odhan jiray iyo kuwii hooyadood wasay ee meelahaas, astaqfirullah, waraalahada, waraalahada, kuwii meelaha ku jiri jiray u share gareeya. Waryaayina Faysal Cabdi Bootaan caawa waxay soo qortay. Markii anigu aan qoraalka sidaa u eegay waan yaabay horta, waan ku celiyey, waan eegay haddana. Inan taayir waxay tiri aabbahay, waxay tiri aabbahay hal sano ayuu xidhan yahay, one year. Waayo maanta waxay ahayd 25-kii August. Aabbaheed waxaa la xidhay 25-kii August 2023-ka, soo ma? Haye, ha maa kii ilka case u share garay buu yidhi ninka u share garay, u tuura, u tuura. Waxay tiri aabbahay waxaa ka soo wareegtay bay tiri hal sano ayuu xidhan yahay. Waxay tiri aabbahay halkaas sanne uu xidhan yahay cid u hadashay ma jirto bay tiri. Cid ma garanaysaa aabbahay xataa wax siisay oo ma garanaysaa annaga intay noo timid biil siisay ma jirto. Mushaharkii uu Faysal Cabdi Bootaan qaadan jiray waa laga jaray. Waxaa laga jaray, ma garanaysaa, wixii dhaqaale, ma garanaysaa, ay gurigii waa laga saaray. Gurigii ay ku jireen ma Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray. Xataa gurigii waa laga saaray, gurigii ay ku jireen waa laga saaray. Lacagtii waa laga jaray. Waxay tiri aabbahay sanadkaa uu xidhan yahay, cid annaga noo timid oo tiri xataa noo tacsiyaysay ma jirto. Muuse Biixi markuu beriga tegey xataa wuxuu yidhi yaan lay keenin ilma Faysal Cabdi Bootaan ma lagu keenaa baa la yidhi, oo dee inantu ha kusoo salaata, wuu diiday. Marka waxaan u sheegaya kuwa SSB la baxay iyo kuwa meelaha meereysta ee kolba intay meel yaroo tuulaa isku soo sawiraan idhahdaa waanu dagaalamaynaa. War ninkii sanad buu xidhan yahay, biyaha lagu dhaamiyaa, waa xamaal weeyaan, cuntadu garaadada u kariya. Naga tag hooyada, waxaan doonaan u sheegina, naga tag. Horta markaan runta ka hadla maxaa lala soo wada yaaca? War biyuhu biyaha lagu dhaansadaa, garaadada garaad Jaamac cuntada u kariyaa. Ma annaga soo sheegnay? Ma annagaa soo sheegnay? Soo mad garay yaa cuntada ninkan garaadadu sa maxaan idiin sheegay garaadow ninkana cuntada ku karinaysaan muxuu yihi? Idinka laftiina haddaad la hadlo ni horta SSC miya waalintii suu ninkani guryahana u masaxaa, cuntadana uu garaadada u kariya. Garaad Jaamac cunto dambe yaan loo karin. Garaad Jaamac cunto war ma qosli karo, ma hadli karo wallah, astaqfirullah. May waxa anigu waan diidanay ninkan cuntadana lagu karsanayo, gurigana masaxaya, wax shaqo walba ninka miyaa loo diraya marka? War ittaqullah, war ittaqullah xaysa maa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxau ku sheegay qofka ibni aadamka haddaad maca ka xoog badato faraha laga qaadaa. Xadiiska sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun imaamun caadil, qof imaamo cadaaliya ayuu Ilaahay yidhi harkiisu harsanaya. Wa shaabun nashaa fi cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro cibaadada Ilahay kusoo kacamay. Wa rajulun qalbuhu mucalliqun bilmasaajid, iyo nin magaraysa qalbiga magaraysa qalbigiisu masaajid ku xidhay. Wa rajulaani taxaabaa fi llaahi fatafaraqa. Xadiiska biyahaan usoo socda, biyahaan usoo socda, dhegeysta. Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo, cuntadaa kari. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri niyow aabbahay cid ma garanaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yiday iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac oo kay daawanaya, Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan soo daa garaad, naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaay? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa, biyoolaa laga dhigay, waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan.
Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysu ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiili buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabbahay loo lii sii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysa ay u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabbaheed hooste waa taas, adduunyo aabbaheed hooste baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garajaamac cunto uu karinayo. Garajaamac ma cid cunto loo u karaysaa la waayey? Marka Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa inagaga furmay, xataa hawdka iminka waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay niyow dagaallo horta u diyaar garooba, dagaallo waaweyn baad ku soo socda. Wallaahi been maaha, wallaahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad ku soo socdaa. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti anigu anigii hore u sheega kuuri Ceere Gaabo showladeeda laga fogaado horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkayna Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan, dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war, dagaal diyaar noqdo. Labada dhinacba nin walba diyaar, dagaal diyaar ha u noqdo, nin walba diyaar ha u noqdo dagaal. Bisha October iyo bishan iminka September, bisha September iyo October, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaaba dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Googleka ka saaray, inuu shirkaddii Dahabshiile ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogi? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diranin. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magaraysaa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga diranin. Dadka la hadlaya Somaliland kan iga daawanaya, Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo oo dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyow intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay. Kow, Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, waxaan eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado. Maaragta iminka haddaad is tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagii, waxaa soo qormaya markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay.
Dubai Airways, ma garanaysaa, Fly Dubai magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War marka mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayin. Bal uu ku sheergalaya qalbadaa caawa jebinaya qoladii qaranka jeclayd. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclayd. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa MAU-ga, wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoray. Wallaahi may waxa ku qoran ma taqaannaa? Hargeysa Soomaaliya. Maad arkiin horta? Ma aragteen magacii waxa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya? Markii hore waxay ahayd Hargeysa Somaliland bay. Shirkaddii Ethiopian waxa weeye, laakiin shirkadda, ma garanaysaa, Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waxay ku qoreen dhinaca Soomaaliya. Xaggan Somaliland weli markaan runta ka hadlayo, de markaan si saxa u hadlo, Hargeysa dee flightdada caadi way imanayaan. Horta odaygan Xasan Sheekh mid baan idiin sheegay caawa, warkaa cid kale ha weydiina. Horta Somaliland waa laga yaabaa meelo badan in dagaal lagaga soo qaado, in ma garanaysaa la xidhxidho, in magaca Googleka laga saaro, laakiin midun baan dhacayn, midun baan dhacayn, midaasun markaa hoosta meel ku qorta. Hal arrinun baan dhacayn. Arrintaan dhacayn waxa weeye, ninka la dhaa Xasan Sheekh iminka diyaaradda Fly Dubayda ka degaysa Hargeysa soo mu odhan waan joojiyey, Ethiopian Airways baan joojiyey, way ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh, Xasan Gurgurta la leeyahy, hawadan uu leeyahy waan maamulaa. Horta maxaa been la iskugu sheegaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaa inaan been sheegin. Xasan Sheekh hawada horta Soomaaliya Muuse Bixi baa la wareegay hawada. Marka runta laga hadlayo hawada, war imika ma waxaa lagu odhanaya Dubay, ma garanaysaa, Turkish Airways Hargeysa ma tegi kartaa lagu odhanaya. Subax iyadaad joogtaad arkaysaa Fly Dubai baa la joojiyaa lagu leeyay, way tegeysaa. Ethiopian Airways way tegeysaa. Markaa ninkan Xasan Sheekh dee hawada Soomaaliya ma maamulo horta, waa taas, waa kow. Laakiin Googleka wuu ka saaray, taas waa run. Anugu ma garanaysaa ee xaqan ka hadlaya, macna maadaama nin wariye ahay, Xasan Sheekh wuxuu awooddu samayn karo iyo waxaanu samayn karin baa jira. Xagga hawada haddaba fiirsada, xagga hawada Xasan Sheekh waa lagaga adagi. Fly Dubai baanu joojin karin, Turkish Airways baanu joojin karin, magarasa Lufthansa joojin karin, diyaaraddan kale Jarmalkaa uu joojin karin, magarasa Ethiopian Airways ma joojin karo, South African Airways ma joojin karo. Diyaaradihii Hargeysa tegayey Xasan Sheekh waxba waa ka qaadi kari lahay. Ma fahanti? Qarankan barida weyn le waxba laga qaban no. Qarankan barido horta xagga hawada way ka dhisan yihin. Haddii la israa xagga hawada ka joojiya, qaranka barida lagama joojin karo. Soo ma ogidin? Waaba waxba laga qaadi kara. Marka waxaan u malaynaya Etoobiya waxaan ka dambaysa. Etoobiya waa ogtiin, Somaliland hoostaasay ka taageertaa. Ethiopian Airways bay taraa ka deg, Turkish Airways ka dega xagga Fly Dubai. Odayga Xasan Sheekh dhiigkar baa ku dhacay. Intuu yidhaahdo maalin walba, intuu hadlo yidhaahdo wasiirkiisu waanu joojinay diyaaradihii Somaliland tegayay, ayuunbaa subaxa dambe waar galabtay wallaahi ka degtay 4tii iyo barhkii galabnimo. Anigu horta saaka markaan warka eegay ayaan eegay, magarasay, ayaa website-kaan eegay Ethiopian Airways. Waxaad liis bay leedahay flightdada ay ku tagtay Hargeysa. Maantay ka degtay, waa Hargeysa ka degtay. Fly Dubaydii lahaa waa la joojiyeyna Hargeysa ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh la leeyahay arrimaha hawada Somaliland horta waxba kama qaadi karo. Horta taa ogaada. Hadduu ka qaadi karayo beri hore u joojin lahaa waxaan. Ethiopia Airways buu joojin lahaa, Turkish Airways buu joojin lahaa, Fly Dubai buu joojin lahaa, diyaaradahan oo dhan wuu joojin lahaa. Laakiin odayga kolba qac baa ka yeedhaysa. Laakiin magacii Somaliland Googleka waa laga saaray. Shirkadda Dahabshiil tuugada waa shirkad tuuga ah shirkadaas. Shirkadda Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday. Hadhow waan maqli doonaa qaar leh Dahabshiil baa magarasaya wadaniyadda Somaliland ka shaqeysa. 4K reerka la leeyahay reer Somaliland ma aha. Laga bilaabo caawa reer Somaliland 4K ma sheegan karaan. Magaalada Hargeysana aniga ii joogi maayaan.
Xarunta Dahabshiila magaalada Hargeysana gebigeedaba waan gubaya, anaa gubaya, waan soo socdaa. Haa, xarunta Dahabshiila Hargeysa waxaan u sheegayaa Cidagali madaarka xidhe, waxaan u sheegaya soo afjara, waayo shirkadda Dahabshiil la leeyahay waree magacii Somaliland bay ka saartay meesha. Reerkan la leeyahay 4K waa Soomaali weyn, Soomaali weyn weyn, ilaa Boqor Buur madowgooda ilaa balaayadooda xarumaha Arsenal bay ka dagaalamaan. Marka waxa weeye Dahabshiil waa u dhammaatay. Dhalinyarada caawa waxaan maqlay iyagoo leh shirkadda Dahabshiil waan gubaynaa berri, maadaama magacii Somaliland Xasan Sheekh baa kuri ka saara. Marka waxaan idiin sheegayaa Dahabshiil waxaa iskale Xasan Sheekh, maaha shirkad wadaniyada oo Somaliland laga leeyay maaha. Anaa runta idiin sheegay, soo ma garan? Waa la gubaya, ha, waa la gubaya Xamsow, ha, sax, waa la gubaya. Magaalada Hargeysana anigoo Cidagalaabaa iskale, hooyadiin baan joogayn, hooyadiin walaa Dahabshiil baan joogayn, walaa shirkad kale aan joogayn, waaba gebiga meeshaba dab baan qabadsiinaya. Allah ya cadaaba baan ku. Waxa weeye marka waa la gubaniya, waa la gubaya, waa la gubaya shirkadaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya magacii Google-ka waa ka saaray Somaliland. Website-ka magarasa, website-ka lacagaha Xasan Sheekh waxaa kale uu soo dhigto, runtii aan u malaynayo inuu ku guuleysanay, waxaa ka mid ah lacagaha loo diro Hargeysa. Lacagaha Hargeysa loo diro waxaa ku qornaan jirtay Somaliland, oo macnaha optionka Somaliland baa dee meel walba ku qornaa. Soomaaliya Somaliland baa ku xigi jirtay. Waxa weeye magacii Somaliland meesha waa laga saaray. Waxa weeye horta anigu Xasan Sheekh, anigu reer Somaliland oo may maqlaysaan? Horta Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Aniga Mawliida nin dhiiglaan ahay, Xasan Sheekh anaa idinka celinaya, Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Halkaas horta waa qodob. Laakiin shirkaddan Dahabshiil la leeyahay, shirkaddan Somaliland diidan, haddii la gubi waayo berri toos baan Xasan Sheekh ula soo safanaya. Haddama garteen? Waxa weeye markaa dagaallo badan baa ku soo socda reer Somalilandow. Bisha Octoobar, Sebtembar meel walba way hilaacaysaa, waa la kala ordayaa. Nimankii indhaha casasa halkan ay soo fadhiyaan. Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaal baa ka bilaabmay oo ninka Ismaaciil Margeele jabhaduu sameeyey. Reer Somaliland may maqlaysaan? Xaaladdu marka waa nugu adagtay. Muuse oo 100 habaar qaba, 100 habaar qaba ayaa meesha aynu madaxweyne ka dhignay. Dalkiiba dagaal buu ka bixilayay, bari, galbeed, koonfur. War Hargeysa dusheedii baa lasku haystaa caawa. Jabhaddii Arab sawirkaadi tusaya, suga, sawirkaadi tusaya. Jabhaddii Arab wallaahi caawa Balligubadle dagaal ka rideen, iminkay soo galeen. Markaa taas waxay noqonaysaa in berri Muuse Biixi oo islahaa halkaa tag lagu dili doono meeshaas. Jabhaddiina maanta waxay dileen gabadh bay dileen, Ilaahay gabadhaa u naxariisto. Waxaa kaloo ay magaranaysaa dhaawaceen, laba qof bay dhaawaceen. Markaa niyo bal meel walba amarka Ilaahay jabhad baa ka bilaamatay. Annaguna buurta Gacanlibaax baanu gelaynaa haddaanu nahay nimankii indhaha casasaa. Annagu buurta Gacanlibaax ayaanu anaguna gelaynaa. Arabkuna meesha ha ololiyaan, buurtaanu gelaynaa. Meel Dhulbahantana dee magaraysaa oog ha soo weeraraan iyo 4K ha soo weeraraan. Dhulbahanta waanu sheegay, Ceeri Gaabo Dhulbahanto may maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Suldaankii baa idla hadlaya, suldaankii oo in badan dee mararka qaar ah markaad dee xaqa ku taagantihiin taageera idla hadlaya. Dhulbahantow, war Ceeri Gaabaha laga fogaado. Anigu nin wadaadaan ahay, xaqan ka hadlaa. Cabdimadoobow waa ku garanayaa, gaadgaadka ka jooji Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Colaadu ma rabno, doorashaanu rabnaa, Muusaanu shaysanaa. Dhabarjabinta naga daaye, dhabarjabinta naga daaye. Soo maad garan? Waayo Dhulbahanti anigu haddaan markaa kaco, anigu ma fadhiisto, madaxaynu isla gelaynaa. Ilaahayna kala saara, Ilaahun bayna kala saari karaa. Madaxaynu isla gelaynaa haddaa dagaal iyo qashar iyo waxaa soo ridaan. Joojiya dagaalka, dib u fadhiista, dib u fadhiista. Deegaankiina jooga, deegaankiina cidna idkuma haysato, maamula, calankiina ka taagan, dhulkiina haysta. Deegaankayga ha usoo dhawaanina, ha usoo dhawaanina. Take care please, ka fogaada. Haahey, Ceerigaaba meesha ka degtaan waa degantiin, taa laskuma haysto. Haahey, dhinac waxaan iska haysanaa 4K, dhinac 4K baa dagaal lagaga jirta, dhinac Muuse Biixi, dhinac Etoobiya, balaayo dhan baa naga neerinaysa. Meel walba dagaal baan kaga meel walba dagaal baa nagaga socdaa. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo kolley saan dee nimankaa u sheegay, nimankaas waa niman odayaala, anigaa si toosa ula hadlay. Ceeri Gaabo waxba ka ridi maayaan. Haddaanu de Cabdimadoobay intuu isiloobo.
Aanu ma garanaysaa meeshaba ka dhex toosintii subax. Cabdimadoobe nin lasku hadlayn kara maaha, nin wanaagga aad u yaqaana maaha ninkaas, wanaag badan ma yaqaan ninkaas. Haddaanu Cabdimadoobe dee subax ka dhex toosin meesha. Laakiin waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil, dagaal diyaar u ahaada. War bal Muuse Ismaaciil meesha bal war bal gaarsiiya. TikTokna ma isticmaalaan baa yidhi Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilna nin waxaan ku diidanay Muuseha ay soo dhaweynayaan. Muuse Ismaaciilna waxaan ku diidanahay kolba Muuse u niikinaya, waa geesigii oon guul lahay. Maalin walba Muuse Ole bay nagu soo ciyaarsiinayaan. War joojiya waxa Muuse Ismaaciil. Mar dambe haddaan idin arko idinkoo soo dhaweynaya Muuse Holi, ballan waxaa igu ah inaan Cabdimadoobe Ceerigaabo keeno. Toos baan u keenay, toos baan u keenay Ceerigaabo. Anigaa weliba soo hogaaminaya dagaalkana, halkan anigaa ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilow, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiyo waa ku salaamaya. Annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn, aabba Muuse, aabba Muuse daas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinkuma Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa wey waa jee. Haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaanee reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana. Garxajisku hadday qaldan yihiin waa dhangad baan la dhacaya. Waxa weeye markaa horta Xasan Sheekh horta niyow magacii Somaliland Googleka waa ka saaray. Waxaa kaloo Googleka ka saaray, ma garanaysaay, Ethiopian Airwaysna waa, ma garanaysaay, Soomaaliya ka dhigay oo wuxuu yidhi Hargeysa kama degi kartaan. Fly Dubai waa la hadlay, laakiin odayga Xasan Sheekha cid dhegaysanaysaa ma jirto. Mar walbana wuu ku fashilmaa arrintaas, mar walbana wuu ku fashilmaa arrinta hawada. Iyo Xasan Sheekh xagga hawada Somaliland baa kaga adag. Nimankana Somaliland u jooga madaarka Hargeysa waa niman, magaraysaa, ay soo bartay aviationka Maraykan iyo waxay ka yimaadeen iyo Canada, soo mad garan. Xagga hawada Somaliland laguma gaari karo. War diyaaradaha Soomaaliya ka dega ayay wallaahi khalkhalin karaan. Way diyaaradda maca Soomaaliya u socotay Muqdisho waxaa magaraysaa laga khalkhalinaya Hargeysa. Odayga Xasan Sheekh horta way ka ilaaleen, waxba iskagama tiriyaan. Odayga Xasan Sheekh la leeyahay kuwa Hargeysa jooga way ka adagyihin. Anigu 100% waan aaminsanay. Marka waxa weeye Hargeysa taawaradii ugu casrisanaa baa yaalla. Nimanka la keenay meesha, magaraysa, waa rag well trained, waa rag khibrad badan leh oo macnaha arrimaha aviationka Maraykan ka soo bartay, qalab casrigana haysta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, Hawiyow, Hawiyo bari madoobow, may maqlaysaan? Horta Hawiyow, meel aad diyaarada xidhi kartaan iyo hawe aad xidhi kartaan ma jirto. Idinkiinii baa qarxaya habeen walba, magaaladiinan qaraxa, magaaladan yare qaraxa. Waa nin dadkaas waa dad masaakiin horta. Dadka horta shacabka reer Muqdisho ma rabo inaan magaranaysa wax ka inaan maaga ma rabo. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, laakiin magaaladu waa magaalo qarxaysa. Habeen walba Liido, xeebta Liido ayaa 500 oo qof lagu dilaya. Xasan Sheekhna wuxuu ka sheekeynaya Somaliland iyo hawadan xidhayaa iyo magacaas. Waxba ma qaban karta Xasanow. Xasanow, Kenyaan baa ku waardiyeeya, Amazon iyo Sangaruuri baa. Anigu runtaan kuu sheegay Xasanow, saaxiib baynu nahay, rag saaxiib baynu nahay, laakiin runtaan kuu sheegaya. Suldaan igu qaado, Suldaan Xasanow, Amazon baa ku haysata. Horta Amazon ma iska xoranaysaan? Hawiyo ma maqlaysa? War Hawiye mayn me bal Hawiyaha lagu sheergalay baryaha jeedal kuma dhufan. Hawiye, Hawiye futa madoobi jeedal kuma dhufan. Dee Hawiye meedaa meesha ma joogaan, TikTok ma joogaan, waxay joogaan bahalkii maxaa loo jeeday, Telegramka. Telegramkii ninkii lahaana Faransiiska lagu qabtay caawa, dalka Faransiiska lagu qabtay ninkii Telegramka lahaana. Markaa Hawiye, ma Telegramkii baa dhoobantiina joogtaan? Inta Daarood iyo Isaaq iyo ay TikToka joogaan iyo meelaha Twitterada iyo Hawiye Telegram bay qof qaawan iyo waxa ka baadhay. Waxaan haddaba idiin sheegaya Hawiyow, warniyo magaaladiinni baa qarxaysa. Muqdisho ayaa dara wiil ka hor baa 500 oo dhalinyaraha lagu laayey. Dadkii laayey ma soo qabanaysaan. Dowlad baan, dowladda halkaa ka tihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar intuu Xasan Sheekh joogo nimankaasi joogaan, meeshaasi dowlad noqon mayso. Soo mad garan? Adigii baaba futadaada cidla taallaaye, maxaad horta maxaad xidhi doontaa? War hawadan Somaliland, Xasan Sheekhow, 100 jeer baad nagu tiri waan xidhaya, ma xidhi? Annagaa kugu taageersana, bal xidh wakaasa berri. De waxaan ogaya inaad aqoon iyo caqli toona lahayn. Maalin walba Ismaaciil Cumar Geellaa kuu yeedhay oo ka xaraabaysanaya, koranay waxaa samee, wixii baad samaynaysaa, hawaan xidhaya. Wardoo intaad Telegramka ku jirteen ayay dadku wax barteen. Qof jaamacad ka baxay ma jiro. 10 qof oo jaamacad ka baxay lama helayo, master degree lama helayo. 10 qof oo magaraysaa PhD holder oo candidate lama helayo. Maxaa markaa wax ku xidhaysaa? Ilaan caqli iyo aqoon bay caalamku u baahan yihin. Technology era baa waqtigii teknolojiyada la maraya. Maxaa taqaanaan? Hal koor ma samayn kartaan. Nimankan Hargeysa jooga Maraykan iyo Canada ay ka soo wada baxeen. Waa sababta iminka Dubay falay Dubayda aad lahayd waan joojiyay, galabtay ka degtay. Turkish Airways baa berri imanaysa. Maalin walba inama yaroo madaarka Hargeysa jooga ayaa kaa adeeganaya. Waxaan xidhayaa, magaraysaa, afkii wuxuu ka hadlayay, luqadii wuxuu lahaa maahino, maahino waa la xidhayaa madaarka, madaarka waa la xidhayaa, maahino, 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 maahin maxay tahy? War nin waxbana ma xidhi kartaan, aqoonna inaad aqoonta wax lagu xidhana ma lihidin. Deegaankiinan Al-Shabaab ka ilaashada niyo. Horta Al-Shabaab iska xoreeya, Al-Shabaab iska xoreeya. Marka Al-Shabaab iska xoreysaan, dowlad iyo system of government iyo waxaa ka hadla. Maxaa iminka dadka u sheegi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? War meeshana dowladna maaha, waa dadqadato ni meeshan Xamarna wallaahi waa bahlagaleeniyo, waana xerada AMISOM iyo Xalane iyo Xalane yaa jooga. Bal ninkaas wuxuu soo qoray, sug, mid baa Xalane ii soo qoray. Xalane yaa jooga? Ya Xalane ma inaan laga warrayn baad u haysataa? Xalane waxaa jooga AMISOM sanku intaa leegi, Sangadhuuri baa jooga. Xalane waxaa jooga, ma garanaysaa, dib jir oo dhan, Ugandhiis, Burundiis, Ruwandiis, Botswana, balaayo oo dhan baa joogta. Ordoo Xamar u taliya, Xamar Hawiye u taliya. Magaalada Xamar baa habeen walba qarxaysa, xeebtii Liidaanaad ammaankeeda sugi karin, gaari baad ku dhex jirtaa, cawaan baa ku ilaal, dad cawaanaa ku ilaalinaysa. Leedahay hawada Somaliland baan xidhaya, hawadan xidhaya. Maxaad xidhi kartaa? Fuftadaadii baa awr, awr baa maraya, awr dhan baa maraya. Marka waxaa idiin sheegaya horta Xasan Sheekh, wallaahi been maaha, Xalana ciyaalka lagu waxeeyaa. War waxaa soo qoriniyo, war waxaan bilaa dhaqanka maxaa naga tag, war waxaa ayaan la soo qoriniyo. Horta kuwa Somalilandna waaba doqomo caadiya. War horta kuwa Somaliland jooga horta waa cawaan baa khaniisnimay ka sheekeynayaan. Wallahi idinkaad ku soo jeesanaya, wallahi mar dambe samuuradada waxaa kusoo qortaan Xalana wax lagu waxeeyaa baad leedahay. Adigu maxaa ku tusay meesha maa tagtay? Marka waxa weeye horta niyo arrimaha hawada, arrinta hawada haddaan runta ka hadlo, hawada Somaliland horta lama xidhi karo oo ma garanaysaay arrinta hawada Somaliland, arrin dee ma garanaysa hawada Somaliland Xasan Sheekh ma xidhi karo, soo maad garan, waxbana kama qaadi karo marka runta laga hadlayo. Waayo diyaaradihii iyo aviationkii o dhan baa laga haystaa. Itoobiyana iminka xataa falaydadii way kordhisaba. Iminka waxaad eegtaan liiska, eega liiska Ethiopian Airways eega. Hargeysa markii hore saddex jeer bay iman jirtay, way kordhiyeen. Waxaanan maqlayaa caawa warkan aniguma hubo, laakiin waxaa iminka warbaahintan ku arkayay, magaraysaa, Twitteradooda Etoobiya inay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaynaa. Bal aqoonsiga Somalilandna laba erey aan ka idhaahdo. Kolley kuwii Somaliland dariskii bay daawanaya caawa runta. Ballan bal wixii farxadu yara aanu yara sheego, aan ka yara farxiyo. Horta waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? Waayahay, dee maxaanu samaynaa? Markii hore Dhulbahantaanu taageeri jirnay, dalkiiba waa lasoo weeraray. Dee dalka ma sidaanaan kusii daynaa markaa? Waay, bari dagaal baa nagaga socda, galbeed dagaal baa nagaga socda, koonfurta dagaal baa nagaga socda. Maxaanu samaynaa marka? Ma dadu ma reere kale umaanu taageernaa marka? Mar sii taageeri karna. Runtaanu ka hadlaynaa, qarannimada Somaliland waanu ka hadlaynaa iyo aqoonsigana waan ka hadlaynaa. Ee dhegeysta, aabihiin dhakada ka wasay. Horta qarankii barida weynaa waa la aqoonsanaya qarankii, wallaahi been maaha. Qarankii horta caawa Twitterka Etoobiya waxay qoreen, halkan aan fariinta ku hayaa, waxay sheegeen in Somaliland la aqoonsanayo. Horta Somaliland saan anigu hore u sheegay, bishan magarasa Sebtembar ma dhaafayso aqoonsigii Somaliland, Sebtembar ma dhaafayo. Arrintaa aqoonsiga waad ka xaasidayeen badan, laakiin waxaan sidhi mar haddii wixiiba de uu soo baxayo aqoonsigii, adiga yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay. Haddama la maqlaya nimanka SSC mudaharaadka meesha ka daaya? SSC, SSC Khaatumoy, yara baxa, ka baxa meesha, idinku ka yara baxa. Aqoonsigii baan ka hadlaya, arrimaha ma jecel idinku.
Idinku deegaankiina dhista, ka baxa meesha. Horta qarankii waa la aqoonsanaya, qarankii Somaliland waa la aqoonsanaya. Bishan ayn ku jirno September, August bayn ku jirnaa, September magarasa markay bishaasu bilaamato ilaa iyo dhowr iyo labaatankeeda qarankii Somaliland waa la aqoonsanayaa. Warar aad iyo aad u fiican ayaan magarasa ka hayaa. Dagaalka neo Arab update-ka waad siinaya ukaadi. Horta qaranka Somaliland dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dhibaatooyinkii Ilaahay markaa wuxuu siinaya cawl buu siinaya. Ma Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ina maca alcusri yusra, dhibaato walba fudayd baa ka dambeeya. Markaa maadaama qarankii uu soo jabay, dad badan la laayey, buuro laysu galay, laysdilay, gebagabadii markaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenayaa bisha sagaalaad waa kaas. Halkaa maxaa ku arkaysaan? Halkaas 9-ka bisha sagaalaad waa taas. 9-ka bisha sagaalaad waa sagaalka, meel ku qorta date weyn. Qaranka maalinta la aqoonsanaya halkaa ku qorta. Qaranka Somaliland waxaa la aqoonsanaya. Islaantii Arab miyay dileen maanta? War islaantii Arab waa la dilo, waa ka warrami doona, update-ka waad siin doonaa. Dhulbaantay islaantii dhashay ee Arabna waxaa lagu dilay Balligubadle lagu dilay. Horta qarankii waa la aqoonsanayaa. In mar haddii qarankii la aqoonsanayo, anigu laftaydu inaan ka haro ma rabo niyo, waayo qarankan dhaqaalo badan baa la siinayaa, safaaradihii baa imanaya, hay-adihii baa imanaya. Wallaahi anigu markii hore waxaas lahaa qaranka mucaarad ku aho wey, laakiin markii aan maqlay bisha sagaalaad 9-keeda 2024-ka, sanadkan ay ku jirno, in qarankii la aqoonsanayo, mucaaridnimadaydii waxaan iska dhexdhexaad baan iska noqday iminka. Markii hore mucaarad waxaan ahaa extremistia, mucaarid fog baan ahaa markii hore, way garanaysaa, ninkii halkan aadkayd ku buufin jiraan ahaa. Laakiin qarankiiba haddii la aqoonsanayo, dee maxaan sameeya marka? Ma waxaan ka ma risiqa iyo khayrkan ka hadhaa? War qarankii waxa weeye Etoobiya sababtay diyaaradihii magaranaysaa ay u kordhisay falaydadii ay Somaliland u garab taagan tahay, ay tiri magaranaysaa ay Xasan Sheekh Soomaaliya waxaabaa la yidhi waa la cunaqabataynayaaba. Etoobiya waxay tiri waan ka joojinaa falaydadoo dhan. Iminka reerkan Hawiye la leeyahay magaca dowlad, horta dowlad, magaca dowladnimada way haystaan, waa runtaas. Dee Soomaaliya horta Muqdisho inoo dowlad ahayd, laakiin Itoobiyana waxay tiri falaydadii baan ka joojinaynaa, Xamar dowlad kama jirto, waa xarunta Al-Shabaab weeyaan. Xasan Sheekh waxay ahayd magaca dowladnimada inuu ka faa'iidaysto. Meeshii amni waa ka dhigi kari waayey. Meesha Muqdisho habeen walba way qarxaysaa. Maxay dad u talin doonaan? Dad maxay u talin doonaanba? 500 oo dhalinyaraa baa lagu laayay liide eh ninuu dadkaa badbaadiyo. Odaygan gaariga xagga dambe kaga jiraa, gaari qufulan buu ku jiraa, gaari qufulan. Cawaan baa ilaalisa, cawaan Amisona, dad cawaana oo kondhab iyo balaayo waxba adigu arrimo badan oo arrintaa inaan ka hadla ma rabee, inaan kusii talax taga ma rabee. Muqdisho horta waa u ducaynaynaa. Wax dowladnimo oo ka jira meesha anu ma garanayo. Dowladnimada Soomaaliya waa jecelahay in Soomaalinimadu ay midowdaan, ay dadka Soomaaliyeed guulaystaan, laakiin meeshan meel lagu guuleysanaya maa. Xamar waa xeero dhiig bay noqotay, habeen walba qarax. Adigu bal haddaad istiraado maqaaxi koob shaha ka cab, waa la qarxinaya. Marka qarankii Somaliland wallahi saan warka ku hayay wey anigu ma garatay. Waxa la aqoonsan meel ku qorta. Horta caawa hadalkaa idiin sheegayo, halkaa maxaa ku qoran? Halkaa eega, 9-ka bisha sagaalaad Twitterkan ka soo saaray, eega. Wallahi saasaa ku qoran, wallahi dhegeysta. Horta qarankii Somaliland anigu in badan baan ku dheganaa oo aan diidanaa, laakiin aniga Mawliid ahaan qaranka niyow dee dhaqaala igaga jira, xoola igaga jira, anigu qaranka deyn baan ku leeyahay. Mar haddii qarankii Somaliland la aqoonsanayo, xoolihii aan ku lahaa baan ka rabaa. Marka waxa weeye 9-ka bisha sagaalaadda la sheegaya in qarankii Somaliland la aqoonsanayo. Itoobiyana falaydadii way kordhisay, macaawimno badan oo huba iyo waxbay soo dhiibtay. Hubkan uu rabo ninka Muuse inuu kula dagaalamo Dhulbahante ee uu maalintii dhow jiida geeyey. Dhulbahantena waxaan leeyahay kolley maanta idinka laftiinu hub fiican waa haysataan, oo maanta dee nimankaa runta mar laga hadlayo hub badan bay soo bandhigeen. Firdhiyo hadlaya arkayey, hadalkii Firdhiyana waan saari doonaa. Firdhiye maanta wuxuu yidhi haddii tallaabo lasoo qaado buu yidhi, haddii tallaabo lasoo qaado Burcaa muran gelaysa buu yidhi, Burc ayaa muran gelaysa. Ma garanaysaa? Laakiin Firdhiye waxaan leenahay madaxweyne 2 sanaa la doortay Firdhiye.
Firdhiye horta nin ma garanaysaay dagaal oo macnaha dagaal mar walba abaabula maaha. Muusa mar walba isagoo dagaalka ka shaqeeyo oo intuu dee beri tagay yidhi dagaal baan qaadaya. Qolooyinkeenni doorashada ayaan hal ere ka odhanaya wararta.